Mid ka mid ah beelaha Soomaaliyeed ayaa xalay kuna lagu taageerayo Xildhibaan Ismaaciil Maxamed ku qabtay maqaayadda Red Sea ee ku taala magaalada Columbus, Ohio. Waxaana shirkaasi kasoo qayb galay odayaasha, haweenka, dhalinyarada iyo ganacsatada gobolkan Ohio. Haddaba marka hore ganacsada Jaamac oo ka mid ahaa qabanqaabiyaasha kulanka haynoo sharaxo ujeedada kulanka loo qabtay.
Kulankani awalan wuxuu daaran yahay taageerid aan taageerayno Xildhibaan Ismaaciil Maxamed, aynu ku taageerayno tartanka iyo kambeynkiisa dib u doorasho. Xildhibaan runtii waa Xildhibaan Ismaaciil, waa nin wax badan soo qabtay, waa nin lasoo tijaabiyey. Haddana kulley isagun baan u daynayaa kelmaddiisa. Waa nin doonaya wax badan oo bulshadeena faa'iido leh inuu qabto. Waxuu kaloo shinkaray uu daaran yahay, anoo ku hadlaya magaca beesha qabatay kulankan ee reer Maakhir, waa codsi midnimo. Isaga sheekayn mayno midnimadu waxay bulshada ay faa'iidooda u leedahay. Also isagana sheekayn mayno reer Ohio meesha aynu naallo maanta.
Annagoo magaca beesha Maakhir ku hadlayna, waxaanu soo dhawaynaynaa oo endorse garaynaynaa Ismaaciil Maxamed doorashadan tartanka ee lagu jiro.
Markii qof kasta oo Soomaali ah oo awooda ama hanle inuu doorto xaq buu u leeyahay, laakiin in laga dhigo qabiil waxyaala aan maqmaqlahayo aada u foolxun baa jira oo meesha hadda doorashadoo kale ka socda. In bahashii qabiil loo bedelo oo ree hebel iyo ree hebel la yidhaahdaa sax ma aha. Meeshaan waxa weeye qofka Soomaaliga ee doorashada raba waa inaan ku dooranaa waxa uu noo qabtay, waxa uu qabanahayo, waxa aan ka rajaynayno, sidaas in lagu doortaa la rabaa.
Aniga horta waxaan ahay marka ugu horeyso xisbiga Demoqraatikada. Ma ihi qof bannaan jiro ama anigu xisbigaasaan ka tirsanahay. Xisbigaygu ninkou endorsement siiyow sharaxane waan ku ayidiyaa oo xisbigaasaan daba socda. Aniga Ismaaciil baa maanta noo sharaxan, xisbigaa siiyey. Aad iyo aad waa garab istaagaynaa, codkaynana waa siinaynaa.
Annagu hadda Ismaaciil baanu endorse garaynaynaa, sababtoo ah kursiga ayuu horeyna ugu fadhiyey, waxyaalo badan oo haddee laga sheekaynahayeyna wuu soo qabtay. Marka sababaan u bedelnaana hadda nooma muuqato.
Intan dee kolley meesha fadhida iyo inta iyada codka iyagu gaadhayaba waxaanu leenahay war Ismaaciil aan dooranno, codkana ha la siiyo. Waxaan kaloo halkan doonaya inaan kelmad uga faa'iidaysto dhallinyaro reer SSC oo laygu yidhi xoogay mucaaradad bay samaynayeen. Dhallinyaradaa waxaan leeyahay wiilal iyo hablaba, dad qaaliya baa tihiin, dad sharaf le baa tihiin, idinkuma ogin maag iyo xagxagasho, idinkuma ogin.
Marka waxaan u mahad celinayaa walaalahayga oo ila dareemay arrintaas oo gogoshaanle ay u dhigeen inay Soomaali ay mideeyaan, doorashada la garab lagu siiyo, ma garanaysaa, xildhibaankii hore.
Mahad ka bacdi, muxuu ahaa, waxaynu isugu nimi galabtana u shiraynay, haatana u shiraynaa, habeen dambana u shiraynaa, kan ku xigana u shiraynaa. Waa Ismaaciil aanu garab siino oo aynu muxuu ahaa siduu u soo bixi lahaa. Wax kasta horta Ilaahay baa ka warqabo oo saamaha Rabbi baa wada. Innagase dadaalaa layni yidhi, ku dadaala.
Kolley waxaan u malaynayaa in warkii la dhameeyey, odayaashaa soo wada maray waa dhammeeyeen, wax saasoo hadhay ma jiraan. Mahadnaqa iyo ku-dayashada nimanka reer Maakhir mudayin in lagu daydo.
Wasaaradda xaasinimada iska badan tahay, laakiin waxaa waaye waan adkaan doonaa. Ismaaciil Cawiye maalin wuu adkaan doonaa. Dadka taageeray ee soo baxay, weliba gabdhaha nagan aad ugu mahad celinaya. Gabdhaha qaba waad aragteen, waxay taagnaayeen 7 casho ya ha gabdhaha naga.
Adduunka marka siyaasad la gelaya ama communitieska ay siyaasad gelayaan, way soo tashtaan, dadkooday soo qiimeeyaan. Qofka lasoo horumarinaya marka waa qof caaqibo fara badan leh. Ismaaciil waxaa lasoo horumariyey 2018, 6 sano ka hor. Marka waa garan kartaan, waa hadda waa bisil yahay. Khaladaad yar yaroo hore loo sheeganayo waa jireen, waxaan filayaa waa laga bogsooday.
Innaga naftigeennu halka joognaa ma midaysninoo innagaa hal kursi oo nin hore uu joogay nin kale ka daba keenin. Inaan ismidaynaa waa waajib, inaan Ismaaciil taageernaa maanta. Dee kolley gruubkeenna halka isugu yimi waxaynu taageerayaasha Ismaaciil baynu nahay mar hore iyo mar dambe, haddana waa taageerayna.
Mar kasta markaan waco taleefonka horta wuu iga qabtaa. Waxaan informationka aan weydiistana Jidkeedii buu ii tusaa. Qofka been lagama sheego. Marka habeenbar baan soo qaadnay gabar ciyaal laga qaatay. 6 saac habeennimo ayaan muxuu ahaa uu taleefonka iga qabtay. Gabar ciyaal ka qaateen child serviceka ayaan ka soo dhignay.
Annaga Ismaaciil tiimaan nahay, waa u taagannahay. Hore wuxuu u qabtayna walaalkeen 2da sano waa ogtihiin. Indhaha haddaan la istirayn oo xaqa aan ma aragtay aanan la xaqiraynin, waxaana u malaynayaa intaa in ka fiicanna inuu noo qaban doono. Waana u taagannahay, guul iyo gobinimaan leenahay.
Doorashadu wax badan bay u baahan tahay. Waxay u baahan tahay ficil, waxay u baahan tahay xoog, waxay u baahan tahay talo, waxay u baahan tahay, maxaa la dhahaa, isku imaansho. Dad badan baa shaqeeya, gabdho iyo dumarba, dad badanna waa maqan yihiin. Marka waxaan ka codsanaynaa dadkiina maqan, special ragga u badan, dumarka ma eedaynayo, inaa noo soo baxdaan, Soomaalinimo noogu soo baxdaan, tolnimo noogu soo baxdaan, islaantinimo noogu soo baxdaan.
Fadhiga horena dadkii tolka ahaa oo noo yeeray oo beel ahaan noola soo hadlay oo Ismaaciil caawiye oo inta horsigareeyey, Allah xafido, aad baan raalli uga ahay caawa. Waa maqsuudana, maqsuud baan ka ah tolka halkaa nagu casumay oo Soomaali weyna nala joogto oo cashadaa noo sameeyey oo isugu kaaya yeeray oo saa noo soo dhoweeyey oo haddana indoorsi gareeyey Ismaaciil.
Maalintaas 19 March waa maalin aada u weyn. Maalintaas waxaa loo baahan lahaa 100 qof oo volunteers. Odayaasha waddanka number one ayaga ah iyo maamooyinka oo xisbiga markaad fiirisid dimuqraadiyadda waddanka ka jirta oo labada xisbi dadka codeeya waa ayaga u badan, dadka shaqeeyana ayagaa u badan, dhalinyarada sidoo kale. Marka liisti baan hayaa, liistigaas qofkii marka volunteera haddii Ilaah yidhaahdo hay soo qoro.
Shir baanu ka soo kacnay, wuxuu ahaa hala taageero Ismaaciil. Kana wakiil labaadanu fadhino, waxaanu leenahay hala taageero Ismaaciil. Dee looba kala hari waa, maadaama saldhiggan reer Maakhirna aynu dhignay goosdameedka, waxaanu leenayaa Ismaaciil hawshiisa way dhamaa.
Ismaaciil xaqiiqatan wuxuu jebiyey derbi aad u adag oo ay Soomaalidu ay ku adkayd xataa inay dhex galaan. Saa daraaddeed baa waxaa aad arkaysaan haddii Ismaaciil hadda 2 sano uun uu kursiga joogay, markii wuxuu ahaa qofkii ugu horreeyey isaga iyo walaasheen Muniira, oo by the way anigu aan constituentigeeda ka mid ahay, derbi bay jebiyeen. Maanta waxaad arkaysaan Soomaali aad u fara badan oo runtii han leh oo isi soo taagay.
Ismaaciil waxa aanu ku endorse garaynay oo ku dooranay annagu waa aqoontiisa, waxqabad aanu ka aragnay, kursiga oo uu ku fadhiyey. Ma ahan inaanu indhala-aan ugu hiilinayno, ma ahan inaanu qabyaalad ugu hiilinayno wiil Soomaaliyeed. Maanta hadduu Ismaaciil odhan lahaa wiil Soomaaliyeed baan ka daba tegayaa kursiga igala qaado, wallahi ma yeeleen. Anu waxaan oran lahaa war ku raaci mayo ninka isagaa meesha fadhiyo, orod meel kale soo xaarxaaro.
Intaasi kadib Xildhibaan Ismaaciil Maxamed ayaa sheegay in siyaasadda Soomaalida Ohio aysan weli saldhigan, balse isqabqabsigan uu soo dhammaan doono oo siyaasadda ay saldhigan doonto. Waa kan Ismaaciil oo arrinkaasi ka hadlaya.
Waxaan wax lala yaaba maaha runtii, hala yaabina, waa wax I think waa ku cusubnahay weli siyaasaddii. Dhalinyaro badan, xildhibaano saaxiibanahay, Maxamuud Nuur iyo Samakaabi, dad badan baynu soo hordegan baa ii warrama. Waxay dhahay: "Ismaaciil, waa la yaabin isqabsigan iyo isxagagashadan, annagaa soo marnay. Annaga bilowgii intaan rafanay," bay dhaheen, "xoogaa isqabsanay, kadib baan fahnay, kadibna siyaasad oo saldhigaa samaynay. Haddeerna waxaa farxadna uu yidhi wax Soomaali iska qabsada ishishiita horta ma jiraan. Qofkii Soomaaligana oo damca inuu Soomaali ku fadhiyo boos aado, runtii waa u diidnaa, si cad baa loogu hadlaa. Haddeerna weli annagii saldhiggii ma haysano, waa la dareemi karaa. Laba dhalinyara haddeer soo baxay boos ku fadhiya, anigaa ka mid ahay. Weli dadkiina iska qabsi yar waa iska jiraa biniaadanku, laakiin inaa fahnaa fiican. Soomaalida codkooda aad buu u kooban yahay runtii. Muhimku waxay qofkuna afkaar siyaasadeed inuu la imaan karo, appealkiisana uu ka ballaaran yahay Soomaalida. Marka annagu hadafku waxaan saarinay runtii wuxuu ahaa Soomaalida annagoo wadana inaan bulshadii kala duwanayd inaan la shaqayno.